Ilaahay wada soconnaa ku gelayna.
Waa boob khaniis, anaa runta idiin sheegaya. Hadday rag badan ka daayeenays yidhahdeen karbaashina, wallaahi anaa karbaashayo anaan ka daynin. Doqon doqon loo waayey oo wax magarata ah, bedow 60 jir ah, kayrkii waxna waddanka ka taliya.
Xaggeed ku aragtay ninka ciidana ee intoo $100 loo diro adigoo isku reerayn warida?
Waxaa ku jira kuwo adiga kula dhashay oo horiyo habeen halkaa social media inta soo fadhiistaan ku dhahda, "War ciidanka qaranka aflagaadada ka daa, qarankaaga aflagaadada ka daa," doqon yahow jaahilka ah.
Waxaan heedhaha nimankii waashe e Muuse waa waalaya, ina Kaahin ka daran ku ina.
Views yar iyo in yaroo daawashaa markuu helo ayuu futada kusoo kala jeedinaya, qarankiisu baqbaqlaynaya. Jaahil fuqal jaahil.
Mid yaroo halkanoo beedar baadar yaroo waan la hadlaynaa, baadar yaroo meeshaa kasoo buuqbuuqa Yurubta oo ay dadku boob iyo waxbay ku sheegaan, baabullahi iyo waxbay.
Maamulkiisa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad salaamay idil ahaantiba khayaar sharafta le meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusub tahay kanaalkeena, please subscribe saar. Haddaad hore noola joogtana, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Muuqaalkeenan marka koowaad isweydaariya, share-ta, like oo dhinaceena ku qabta. Sidoo kale page-keena inoo booqda oo follow iyo like oo soo saaraya dukuintu sugaa gobgoba dhashay reer Somaliland. Waa tahay, haddaan intaa halkaa kaga soo gudbo qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roolle aan usoo noqdo. Lifekood badsataa iyo dhalada yaraad badsataa, waxyaalo badan ayay ku seejisaa. Bilaa aqli iyo bilaa garaad iyo bilaa damiirna way kaa dhigtaa. Rag badan oo halkana oo lifeka badsada oo haween walba iyagoo dhididsan oo dhala yar isku soo jebiyey soo fadhiistaa, horta way karaamo seegeen, waana weji seegeen. Reer Somalilandna abaal iyo wanaag too ay ku leeyihiin toonna ma jiro. Taasi way gudaysay, aad bay u badan yihin, lakiin waxa ka koobaa mid lagu magacaabo Baabullaahi. Baabullaahina maahe, waa boob khaniis. Anaa runta idiin sheegaya. Hadday rag badan ka daayeenays yidhahdeen karbaashina, wallaahi anaa karbaashayo anaan ka daynin. Doqon doqon loo waayey oo wax magarata ah, bedow 60 jir ah, kayrkii waxna waddanka ka taliyaan oo Somaliland madax ka yihiin, waxna hore uga soo taliyeenoo qabriga ku jiraan. Intii noolna Ilaahay caafimaad sariica ha siiyo iyo cimri dharar iyo cibaado suubane weeyaan. Horta da ahaan ma yara, laakiin maskaxdii baan jirin. Jismiga waa laiska weynyahay, dee maskaxdaa la isku dhaafay. 5 jir Hargeysa jooga oo calankiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisaba jecel ayaa horta buuxa. Habeen walba halkan soo fadhiisanaya TikTok, aflagaada aan ahayn qarankiisa iyo dadkiisa kale gurkooga ma hayo, isagoo dhididsan oo aad arkaysid inuu quraaradiisu soo jebiyey. Khaniisku nacalla iyo waxaa tiiba kugu yaal, nacdal baa dusha kaa saarane. Bal waa tahay, waxaa jecelahay inaan idinla wadaago muuqaallo koobkooban oo bal ninkaa aan idinku tusayo caynka uu dhaqmayo iyo nooca uu yahay.
Xaggeed ku aragtay ninka ciidana ee intoo $100 loo diro adigoo isku reerayn waridaad ayaad intood kiliib soo duubto aad in adeerkaana ammaanaysaa, annagana aadna soo aflagaadiinaysaa ood naga
Ob, halkaa iigu jooji. Horta ninka Waridaad la idhaahdaa dhowr jeer buu la hadlay, kadib waxay ka gaadhay inuu sidan usoo hadlo. Ciidankii qaranka ayuu ku sheegayaa qaar uu War Idaad lacag u diro. Hadda waa tahay, yaa waa mid, subxaan Allah, waa wax laga yaabo. Isku reer baa tiin ciidanka qaranka o dhan. War Idaad ma isku reer baa? War ciidanka qaranku waa ciidan qaran oo reer walba way leeyihiin. Waxaa ku jira kuwo adiga kula dhashay oo horiyo habeen halkaa social media inta soo fadhiistaan ku dhahda, "War ciidanka qaranka aflagaadada ka daa, qarankaaga aflagaadada ka daa," doqon yahow jaahilka ah. Wakti yar buu helay oo TikTok soo fadhiisto. Dadka dhegaysta ee usoo gala, kuwa ka xanaaqaya, ka gubanaya, wuxuu leeyahay, iyo kuwo kaleba waxaan idin leeyahay, jaahiliin baad noqonaysaan haddaad kaa daawataan, aad si hoos fadhida. Inaad ignore garaysaan ood uga dareertaan oo daawan weydaan ayaa ku filan oo bahdil iyo subcad darro ugu filan. Markaasuu isdareemaya waxaad u daawataan waa qalad, ha u tegina idinkoo arkaya inuu noocaa yahay. Dee kuwa intaa ku daawanaya ku taageerayana waa jaahiliin isaga lamid oo waxba dhaamaan intiina wanaagsan. Laakiin waxaa leeyahay ignore gareeyo, mar dambe ha u tegina. Dhaqamo aad iyo aad u foolxun ayuu ku dhaqmaa.
Kuwa soo aayaya qarankiisa ee wax ka sheegaya ee aflagaadeynaya uma muuqdaan. Anumaan diidi lahayn hadduu idhaahdo war waxbaan diidanahay, oo qof walba reer Somaliland waxa weeyaan inuu wax diido uu wax tawdo waa dee garti, laakiinse inuu si quman oo qurux badan soo qarankiisa aflagaadeyn oon caayin uga hadlo ayaa wanaagsan. Kuwa wax ka sheegayana uu ka difaaco, afka kaga dhaco, laakiinse isagii baa u horseedayo, kuwaana uu soo buuxsanaya qolka mise isagoo qarankiisii iyo madaxdiisii wax lagaga horsheegay ayuu haa haa intu sidaa yar igu soo dhidhiibsado sidii inan yaroo la guday uu kabarada sidaa hoosta uga soo galo, maxaa tidhi? Haa xayawa foqol xayawaan noocaasoo maydhan ayaa inagu dhex jira. Bilaa calaykum, waxaan idin leeyahay intiina fiyow ee hagaagsan ee ka gubanaysa ee neceb ee diidani yayna qolkiisa tegin, yayna daawan, ha ignore gareeyaan. Views yar iyo in yaroo daawashaa markuu helo ayuu futada kusoo kala jeedinaya, qarankiisu baqbaqlaynaya. Jaahil fuqal jaahil. Idinkuna haddaydun daawataan intaa iyaga ka badan buu sii samaynaya, sababto waa views raadis, waa coins raadis, waa dhuuni raac, waa iimaan laawe adan ku dhacday welibana. Ya waxyaaluhu caadaystay waxaa ka mid ah, bal muuqaalka yar isna ila daawada.
Waxaan heedhaha nimankii waashe e Muuse waa waalaya, ina Kaahin ka daran, inasul waa waalaya, waxay dowladda haystaa waa waalan tahay, Habar Jeclo ka daran, Habar Walwa ka daran.
Ukaadi waxa uu kala guraya iyo waxa uu leeyahay way waalan yihiin, waayo cid kale maa, waa Somaliland isku soo wada duub, waxbaa kala qalqay. Habar Awaliyay tahay, Habari Jeclayay tahay, Habar Yoonisiyay tahay, Garxajis yuu yahay, Muuse yuu yahay, raggan uu sheegayay de waa Somaliland. Maa Somaliland buu meel loo dhaafay? Wuxuu saa aflagaadeynaya waa qarankeeni, wuxuu saa aflagaadeynaya waa madaxdii. Maanta nin walba oo Somalilanderi haddii uu saluugsan yahay xukunka iyo qaabka wax loo wado, si quman oo toosan buu uga hadlaa, isagoo nacabka aan soo dhaweysanayn, shisheeye kalkaal aan ahayn. Mucaaradnimadu waa wax jira, laakiin de caynkan oo kale maaha. Caynkan waa doqonnimo, waa nacasnimo iyo jaahilnimo halkii ugu dambeysay. Afkaa uraya ayuu halkaa la soo fadhiistaa. Inta yaruu habeenka ka hela, habeennimada dambe qururad buu soo sitaa, halkii haddana ka miisaa soo fadhiistaa. Waa caada qaata u bartay waxa. Innaguna waxaanu noqonnay qaar iska dhegaysta uun. Maxaynu u dhegaysananaa? Maxaynu ka faa'iidaynaa? Warmayna qalbadu ku xanuunayn oo aanad ka xanaaqayn, aad ka gubanayn markaad aragtid isaga oo qarankii Somaliland sa u caayayo oo u aflagadeynaya, isagoo noocaasa ya kaasoo maydhan ayaa inaga dhex buuxa. Qaar isaga dhaamaa way jiraan oo sidiisoo kale awal ahaaye, laakiin way ka yar dhow yihiin, wax caayi jira, laakiin markii kor iyo hoos loola hadlay sidii nin weyn loola hadlay, wax xiiriyo dib u fadhiistay way jiraan. Laakiinse isagu waa jaahil doqon number waaxid wey, waa xariif tuulo, wax allaaliya wax weeriyaa ma jirto si kasta haddii loola hadlo, ilaa iyo kaasoo kale wejiga laga candhufee la nacdalo mooyaane. Taas ayuu uu istaahilaa xaqiiqda markaan idigala hadlo. Waxba yaynaan kormeermeerin. Kaasoo kale mid lasii dhowrto ama lasii haysto maahe, ushaa boga loo geliya waa doqon. Doqontana ilaa isha boga u gelisid isheedu waxba ma dareento, waxba ma qaadato, saasuma kuu soo eego soo il adkaan. Waxaa aada iyo aada u foolxumaa in aynu noqono dad kooga nacaska ah ilaaliya. Lama ilaaliyo kaasoo kale, wax la ilaashado oo lasoo dhaweysta maaha. Haddaad ilaashatid ood soo dhaweysatid ood wanaajisid, marnaba ka kuwaana qaadanaya ee ku cibro qaadanaya maaha. Maxaa la yidhi? Doofaar hadduu dur dur iyo dabaal galo abidkii ma daahiro. Kani waa doofaar, daahir maayo abidkii. Si kasta aad u wanaajisaan, aad ugu gogol badisaan, wallaahi baanu daahirin. Haddaad niyadda ku haysaan weli ee mahmaadii ahayd kaadi badina waa loo gogol badiyaa, haddaba dhiga, anaa idinla hadda dhiga, halkaa ha kasii qaadina mar dambe. Sababtoo kaadi badana loo gogol badiyaa kanoo kale maaha. Kani waa xaar le macala xaar buu ku darsaday kaadidii. Halkeedu xaar geenaysaan markaa miyadu dhimati xaar baydu xambararsanaanaysaan weligiinba. Ya waar waa la iska dhigaa marka xaaladdu halkaa gaadho. Kaadi badanu waxa weeyaan Loo gogol badiyaa ka soo noqonaya ee dhow weli, laakiin kaa macalaa xaar ku darsaday ee shuban kulu idigu sii daynaya, shuban waraabe, kaasoo kale waa la iska dhigaa, lama sito. Waxyaaluhu caadaystay oo kale waxaa ka mid ah tan soo socto. Subxaanaka yaa cadimaha idila wadaagay.
Markii saddexaad ku dulqaato, marka dambe anaga Ilaahay wada soconnaa ku gelayna, ballanna waxaan kugu qaadaya.
Ob ob, halkaa iigu jooji. Har iyo habeen, kow maaha oo laba maaha, mar walba uu live ku jiro wuxuu labeeyey uu jidkiisii qaaday laxgaal Ayuubkii la odhan jiray. Marka idilaakani waa boob, waa khaniis, tuug weeyaan, isnacay oo dhintay, waa caynka. Aniga Ilaahay wada socona. Kayara meesha uu sawirkiisa soo saartay, kaayar bay isqabteen oo kulkiisa dhowr jeer uu goray. Maalin waaba jooga, markhaati waaba ka ayagu dhowr Somaliland aayan oo haflagaadeen, uu afkay indhaha kaga dhacay buu kadibna ka degay. Kayar baa qol soo furtay, deetana qolkiisii wuu tegay, intuu soo saaray balbahdilku ku sameeyey daawo gees gees dhal ninkaasi weeyaan ayuu tuuray. Wuu ku uri naga daadegsi, waa laba kelmadood buu odhan, nacdal baa tahay. Intiiba ka xalaaqay, intuu soo qaatay aniga Ilaahay, istakfirullah. Aniga waxaynu odhan karnaa waar waa noocaa haddabana noocaad sidataan aad leedihiin waa kaadi badanaan waa inankeyga aynu yaro sidana, bal inuu waantoobo xaarkaasuu saydhinaya. Nacas jaahila oo aan waxba isku filayn oo aan damiir lahayn weeyaan xaqiiqda markaa idigala hadlo. Teeda kale, ciidanka qaranka mar walba way ka soo hadlaan. Reer Somaliland miyay idin damqi weyday in ciidanka qaranku ay nin ka soo hadlaan, ay idhahdaan war waxaa inaad naga afkarta, inaad report la dhacdaan ba ahayd mar hore? Qol walbuu soo furtaba, akoon walbuu la imaadaba, inaad report kala dhacdaan, aad aakhira uga dirtaan ba ahayd. Waliya biliyata, sababtoo lama dhowrto kaasoo kale. War ma ragga Ilaahay baa idigu dhaarshay, ragga bacadka aynu aragnay iyo dhaxanta aynu habeenkii aragnay inoo taagan ee ina difaacaya ee dhiigoogii inoo huray ee naftoodii inoo huray buu kaasoo kale inagu aflagaadeynaya. Misenu inaguna welibana qaadanaynaa aynu dhegaysanaynaa? Inoo dameer xumo maynahay? Waa dameer xumaankii ugu dambeysay aynu runta isku sheegnay. Inaynu qaadanno may ahayn marnaba, inaynu diidno aynu ka dhiidhinno ayay ahayd, inaynu iyaga dartood wax walbaynu awoodno aynu u samayno ayay ahayd. Hadda waqti waad haysataan, weli waqti idigamuu tegina, hadda ka cabaan idin leeyahay. Qolka yara xunu kasoo nacnacleynta qururada yarii soo qaatuu isku soo jebiyo, isagoo doofaar qoyi aad moodid ka ribooda. Intaas ayaan anigu idin odhan hawaana waajibaad saaran. Farkaliyaatin fool ma dhaqdo. Dhammaanteenba si isku tiirsanaano, isku midoo hal ah aynu iskaga qabanno. Bal ragga uu aflagaadeynay wax ka sheegayo, bal Ilaahay ugu dhaashay dacwada.
Mid yaroo halkanoo baadar yaro waan la hadlaynaa, baadar yaroo meeshaa kasoo buuqbuuqa Yurubta oo ay dadku boob iyo waxbay ku sheegaan, Baabullaahi iyo waxbay dhahda. Baabullaahi dee maaha ninku magaciisa caadi u saxo, waa Boob wey, Boob, Boob wey, Boob, Boob hamoodina Baabullaahi, Boob weeyi. Waa baadari, waa baadariga khaniisiinta, waa reefasla, waa naqaanaa isaga.
Sax, waa runtood, wallahi waa xaqiiqo, waa xaqiiqa ka hadleen. Teeda kale, ragga boodhka saaran waad arkaysaa iyo amaska iyo ceedda ka sarreysa, waxay halkaa u taagan yihiin inay dalkooga iyo dadkooga iyo qarankoogaba ay difaacaan. Way karayeen sida idinkoo kale ay guryahooga joogaan, ay raaxaystaan, ay dhabardhabar u jibsadaan, ay cunaan iyo cabaan, xafiisyada Hargeysa ku yaala waaweynna u shaqa doontaan. Laakiin waxay ka doorbideen intii dadkooga la duleyn lahaa in aan cadowguu soo weydaarin oo iyagu naftooda ay u huraan iyo dhiigooga iyo dheecaankoogaba. Raggaas ayaynu haddabana ogolaanaa futa ku xaarlaya oo Yurub jooga oo cayr ka qaata oo sirkhaana oo nijaasa oo khaniisa inuu maalin walba aayo aflagaadeeyo wax ka sheego. Wallahi waa doqonnimo tii ugu weyneed weeyaan. Waxa kaloo dhan marka laga imaado, tanoo kale mid loo dulqaadan kara maaha. Haddaynu saa kusii daawataanna, wallahi waa inoo doqonnimo iyo damiir laan. War waxaa idin leeyahay, fadhiga ka kacno, farkaleed fool ma dhaqdee, aynu wax tusno. Ku yaaca ilma adeeraya riboodda xun dhibaatayda kuma haysa, waa dhacdhac diraa, isagaa hawada ka bixi doonay. Waa tahay, haddaan intaa halkaa kaga soo gudbo, waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Muuqaalkiina hore si fiican baad wadaan. Muuqaal hore aan soo geliyana waa idiga raaligelinaya, waxoogaa editinka khalkhal baa yara yimiday, sidaa darteed cillad farsamo timid darteed markii aan muuqaalka soo daayay baan arkay cillad ku jirta. Calaa kulli xaal waa waxaan soo dhaafnay, insha Allah waan ka taxadiri doonaa wixii hadda ka dambeeya. Idinkana aad iyo aad ayaan idigu mahad celinayaa. Waa tahay, intaa waxaa nagu soo gabagabay muuqaalkeenii.
Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinaa daawashada aad muuqaalkan daawateen. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah awoodda la idmo, waxaad iiga tegaa sidaas iyo nabaadino. Guul Somaliland, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cududiisa ay ku taagan tahay ciidanka qarankuba ha jiro, ha joogo, weligiina taageero garab taagnaada.